Anoo arkina niman eexanaya. War dhexdhexaad baan nahay. Ciise waa tol, Samaroonna waa tol. Eeg, Samaroon iyo Ciise labaduba aniga waa jaarkay, tol baan nahay. Welibana waan wada cunaa, waan kala guursannaa, ma aragtay? Dad waxaan nahay tolaan nahay. Anigu Axmed Bashiir maanta intaan Ciise u eexdo, Samaroon kama eexanayo. Samaroon intaan ka eexdo, Ciise maaragtay wax ma samayn, ma siinayo. Waxa jiro un baan ka hadlayna. Lix meelood oo kaartaana hortaal oo casaan oo meelaha ay labadan beelood ee tolka isku hayaan. Annagu nabadoodaan jecel lahay, inay heshiiyaan waan jecel lahay. Somaliland way isku dayday, lix jeer bay isku dayday. Wanaag baan meesha ka rabnaa, annagu xumaan kama rabno. Nabaddii way diideen labadu. Dowladda Somaliland ma la eedayn karaa? No, lama eedayn karo. Waa dowladda Somaliland dee adeer waajibkeedu way gudatay, heshiis bay isku dayday. Een maaragtay lix jeer bay iyuu cirla fadhiisiiyey, lixdii jeerba waxay noqotay hal bacda lagu lisay. Een maaragtay seeba maxaa la dana Somaliland iyadoon degdegayn inay maaragtay si yaroo fiiro gaara ay wax ku dhammayso. Anigu yaraadi jecla labadan reer, labaduba walaalaan anagu. Laakiin runta haddii maaragtay layska indhatiro, balaayay noqonaysaa. Walaalkaabaa adnaa ku heshiinayn. Been iyo aan wax kuma heshiinaysa. Walaalka kula dhashay baad kula heshiinay. Shanta meelood ee laysku leenayo wataa halka agtaa, waa lixda meelood ee laysku leenayo waa halka Ethiopia laga soo galay. Boorana adaa jooge, Boorame iyo Zayla.
Warniyahow, Carabtu waxay tiraahdaa, mataqaanaa, ibcid can shar waqaniilo. Wareedha meeshiinaa jooga, haddii kale wallaahi muran waxaa gelaysa, mataqaanaa, Borama muran gelaysa hadhowto. Marka waxa weeye
Ninkaasi ma garaadow, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Waxaa tidhi Ciisa dhulkii wada jooga, soo maaha?
Ha.
Bal hadda su-aasha kale waxaad iiga jawaabtaa: Ciise xeerkii 20 goor u ballan qaatay Saylac muxuu ugu dhigan waayey? Adaan ku weydiiyey, bal hadda iiga jawaabtaa.
Warniyo, horta adigu horta nin la wataa tahay, nin la gumaystaa tahay kow.
Maya, su-aasha iiga jawaab baan Ciisa inta badan eeg.
Maya, anigu dee runta kuu sheegaya. War adiga isaaq waa
Sida carruurta eeg, TikTok inaanu sida carruurta ugu sheekaynama, rag waaweyn baan nahay.
Maya, Ma systemka ma Ciise waa xor.
Ciise muxuu ugu qaban waayey?
Adigana Somaliland baa ku xukuntaa.
Maya, 30 jeer buu yidhi Ciise. Iska daa Somaliland, iminka Ciise iyo Samaroon baan ka hadlaynaa. Ciisa dhulkii haystaa tiri, hadduu haysto Saylac muxuu ugu qaban waayey xeer Ciise? 20 goor buu yidhi maalin heblaayaan ku qabanaynaa, macluugaasuu yidhaahdee.
Dowladda Somaliland baa u diiday, soo maahayn?
Adigu wiil Samaroonaa tahay, adigu ma diidin.
Adiga cadhadu meesha, cadhada meeshay kaa hayso waan garanayaa. Adu haddaad nin garaada tahay, cadhada meeshay kaa hayso
War nin Isaaqaa diiday, adigu ma diidin. Adigu maxaa diidi kartaa adigu?
Waan garanayaa. Adeer, i dhegayso. Adu waxaad ka cadhaysan tahay.
Horta bal dhegeyso, horta bal dhegeyso. Wiilashaadii lagu dilay Boorame oo Isaaqu ay xasuuqeen, maxaa taa uga doodi weyday? Oo $3,000 calaamagtii lagu siiyey, maxaa taa uga hadli weyday?
War anaa kuu jawaabiye, ka garmuurka niyo aarko ka garmuurka, aarko ka garmuurka.
Soo galay.
Inaad nin dhulmaantaa marka hore la hadashaba adigu xaq umaad lahayn.
Eeg, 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 eeg.
Niyo kor uga baxa. Kor uga baxa, muxuu yahay?
Nin adeer
Gooyey meeshan waxaa ka dagaalamaya, waxaa lagu eedanaya nimanka Ciise borderkay soo gooyeen. Dowladda Somaliland waxay soo deysay niman hubaysan. Okay, Somaliland baa la timi. Somaliland wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi waa beene, xadka waanu tagnayoo wax soo gudba ma jiro. Laakiin ma hayno Ciise odhanaya xadkaa laga soo duulay, Somaliland baa laga soo duulay, Etoobiya laga soo duulay. Ma hayno oo dowladda oo cabanaya ma hayno. Ilaa hadalka gartaa loogu yimaadaa. Laakiin waxaynu haynaa in wasiirkii arrimaha gudaha lasoo diray oo la yidhi waddanka waa lagu soo duulay, oo uu xeebtii tegey oo uu baashi tegey, dabeetana uu caddeeyey inaan wax soo duulay aynan jirin.
Intaa quri waxay kugu tahay markhaati marka.
Muud haye gal.
Gurmud baa tihiin.
Okay.
Isagana kaftanka waad ka xidheen.
Muud gal haye, Muud gal haye, haye muud gal. War ma lay maqlaa horta?
Eg aan soo biyo dhacayn adeer.
Malaha.
Isagana kaftankana waad ka xidheen. Waxa weeye maabkii iyo khariiradii wareejinayna waad gubteen. Haddaad laakiin ka soo dhex hadashaan oo xafladiinni aad diyaarsataan.
Waxaynu ognahay horta su-aasha u baahan muhiimka ah xaggee laisku haystay? Ma waxaa laisku haystay Saylac? Soo maaha meesha laisku haystay Saylac bay ahayd. Saylac haddii laisku haystay, maxaa Saylac dagaal uga dhici waayey? Ila waxaa lanagu oran jiray Saylac nimanku ma degaan. Saylac wax dagaaloo ka dhacay miyaynu haynaa? Dagaalku mudduu socday, hal maalina Saylac dagaal kama dhicin. Waxyaalaha u baahan in la isweydiiyo, dagaal kama dhicin, xaggee dagaal ka socdaa? Sheedheer, oo Sheedheer oo u jirtaa 270 kilomitir buu ya dagaalku ka socdaa. Dagaalku markaa waxa weeye caqliyad qofka bini'aadamka intuu miidiyay inuu yidhaahdo ee xaflaha lagu qabto maahe xafladda Ciisow ka dagaal.
Business ma lihid, dhalasho ma lihid, xoolo ma lihid, dee warsataa tahay, nala soo gaadh waa noo ayaa tahay. Ciisaad afka la gashay shaladoo, markaasuu wuxuu ku keenay Ciise afar meelood baad ka weerarto, markaasuu intuu kaa beerahaaga iyo waxaa kaa soo saaray ayaad baki xagga sha ka martaad dhufays martaa tiri ciidamada Somaliland ay soo gaadha. Ay huunada dee ay soo gaadha oo yaa huna waa bacnay ciidamada qarankana laay. War yaa war annagu waa kaa xishoonaynaa, Ciise xitaa wuu kaa xishoonayaa. Ummad ma tihid, habajaa tahay, dadka aanu yasnaabaa tahay, Sabaroon baad sheegataa, marna Gudabiirse baad sheegataa, gebigaagaba gudaa idin biiriyey, afar guda biiriyeenoo garaaca baad tahay. Ingiriiskii baa idin yasay. Markaasaa Maxamuud Axmed Cali yidhi war nimanku waa niman iska noolaadeen, aanu geeyo iskuul. Markaas Ilaahay baa idin habaaray. Wallaahi haddaa maanta aad Isaaq isku soo jeedisaan oo Sacad Muuse isku soo jeedisaan, weliba reerkaa yar ee dhinacaynaa diga Sacad Muuse haddaa isku soo jeedisaan, sidii naynigii unbaa u barooranaysa. War naynigii idinkoo wata tignika wata oo faqashtii ay idinku soo qaxday, ciidamadii idinka wada tagtay ayaa 10 minid dagaalami gudeen, 10 minid. Isaaq baa na xasuuqay, Habar Yoonis baa na xasuuqtay, reer Caynaashaa na xasuuqay, baabuurtooda gaashaamaha ku qoray nedel yahow nedelku dhalay xabajada leh.
Miyaadan lahayn gaashaamaa ku qortay? Xaggee baabuur ciidan oo tuula ku qorantay la arkay? Ma baki baad gaari daqada lagaga qora? Hayaana la xasuuqinaygi, waa lagu xasuuqayaa mooyaane. Basaasnimadaada adduunka wax kale lama joogtid, xin iyo xaasidnimaad la joogta. Maxaa mafcee dunida kugu qabta? Waxay yidhaahdeen Ilaahay baa ku nacay ku abuurto xaasidnimo iyo xin iyo dhulgariir baa Boorama lagu saldaa. Meel Somaliland iyo Soomaaliya oo dhulgariir ka dhaca magaaladadaa jire, fusuq iyo balaayaad ku samaysaa iyo xabaji iyo xaasidnimo iyo khaniisnimaad ku samaysaa. Ilaahay waa ka dhulgariirka kugu sallidee. War xitaa xabad baa laydinku ridana. Sacad Musaar waa idinka xishoonayaan iyo sida xoolaha idin biraynaya, waa ku idin birbiraynaye waddada idin dhigay inta afarta idin birayeen. Maadaa hadli kara? Nin la bireeye baa aarsan. Maxaad u aarsan weydi? Xabajay xabajadu dhasha ee huunada ah, maxaad u aarsan weydi? Faalguregan iminka aad la soo baxday, qoryahan dhaadheer aad la soo baxday, waa tii Siyaad Barre ku siiyee. Maxaad u carartaad u qaxday? Maxaa ku hasuuqaad aad u carartay? Iminkana raggii unbaa jooga. Ciisena waa Ciise, Isaaqna waa Isaaq. Xabajo waxaad samaynaysaa 2026 heli maysid wallaahi. Sida neefka xitaa qori anigu xabad kugu ridi maayo. Anigu midi yaro griisaan kugu biraynaya gebigaagaba, gebigaagaba. Adduunkana waa kaa raraya, ilaa Etoobiyaan kaa raraya, aakhiraan kugu raraya. Xabajay xabajadu dhashay intay laajiyaasha isdaba taagaan bay odhan jireen huunada guda biiriya waa afar garac oo hoos bay isu keento. Guda guda biiri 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 gudaa biiriye biiri kow laba saddex afar guda biirse afarta guda biirse baa nahee. War maadaa maadoo aan xabajadaba iska midhaxaarka looda shita oo xitaa guri dhagaxa in 2000 kii aad gashay ka hor aadan geli jirin. Intay Hargeysa isdhex taageen baa Ciise Ciise magtii raggay naga laayeen magtiisa na siiya. Ba reerka caqligaas leh ee 2026 Ciise islaayeele mag ha nala siiyo. Hooyadii futada ka was, maxaa mag la siiyaa 2026 Ciise?
Gunxajis yahow, gunxajis ku dhalay xabsado, muudkaaga iska jirnaada ku noqo, iska laabo.
Buuggii heer Ciise, buuggii heer Ciise, Ciise iyo Isaaq ka dhexeeya soo maaha?
Muudgal. Dee muudgal inaadan waan kula hadlaya aad iyo aad. Wuxuu yidhi waxa weeye haddaba waxaan waa gunxajis haddaa la eg waxay u qaybsamaan timeka may saartay aad iyo aad. Iska fogow haddaba, marka haddaba ka fogow bel bel bel. Oo waxa weeyaan dhidig dhidig dhalay oo saftiya kale waba khaniis. Codkiisu waxa weeye waa suuroonayey, futaduu faraha kula jiraa, waa odaygaa weyne futada faraha kula jiraa. Waxa weeye wuxuu yidhi suldaankii dhoobada la dhigay dhayma lama siin, waxaana loogu daray dhiindhiin. Suldaan la waso gunxajis baale ciidagal ah nacla aabaha futada kaga yaal midgaan iyo midgaan ku dhalay. Foorar jeclo haddaad maqashaan waa habar jeclo. Waxa weeye wuxuu yidhi mar haddii eg dee Cabdilagan baa ka timid nimankii xabuusheede nasabkoodu inuu naaqus yahay nuunka lagu sheegaya, mar haddii biciido iyo naaga laga yeelo dabada loo nuuriyo lagaga niibaayo. Waraa gar adag family nacalaa aabaha foorar jecla baa lagu leeyahay, foorar jeclo sheyma sheyma awalay haye waa Michael Maryama, waa Martin, waxa weeye waa Abaarso, waxa weeye waa khaniis. Gebigoodu waxa weeye futada waxaa kaga dhacaa xanuun xun oo waxa weeye waa suldaankooda la wasayaa, haashtari baa laga dhiganayaa. Baa dhegeysa waryaa, midgaan iyo midgaan ku dhalay gundhis baa lagu dilaa weliba gabooyaha isgeydaan. Waryaa Barkhad Batuun family haye Anderson Cooper khaniiskii ugu weynaa waryaa ba Abaarso ku dhex fadhiya. Haye gunxajisa marka haddaba laga hadlayo ama Habar Yunis ama waxa weeye kuwan geela qala ee waxa weeye hiliblayaasha, waa hiliblayaal nafaqa family baa lahaa. Waa dad haraadan oo noloshu ay cidhiidhi ku tahay, gebigooduba noloshaa cidhiidhi ku ah. Haye maxaad markaa ka hadlaysaa adigu? Dhulna ma deganid oo waxa weeye futaad saa ula wareegaysaa, futo futo gebigaaduba. Wuxuu yidhi suldaankii dhoobada la dhigay dhayba lama siin, weliba waxaa loogu daray dhiindhiin. Dhiindhiin macnaheegu maxay haddaba markaa? Maxay ahayd? Noo sheeg, ka jawaab oo su-aalo ku horyaal. Waxa weeye Sacad Muuse goortuu agada baleeg oo dhayn dhiin baa loogu daraya.
Inta saaca loo canduufeeyo waxa weye neecawda lagan baa ka timid buu idhi nimankii xabuusheede nasabkoodu inuu naaqus yahay nuunka lagu sheeg. Mar haddii biciido naaga laga yeelay oo dabada loo nuuriyey oo lagaga niibayo dhakh bakh wakh, waa buk dharkayn bakh bukh. Haye, waxaasaa tahay marka adoo sidaa u ah oo waxa weeye foorarkaa jeclaysanaya oo tagsiga cad baar curubo iyo waxa weeye niiqinaya sidii habar dhali weydi oo dhowaanee buuxsiiyey Ingiriis dhaladkiiyo waynu kuu dhaga beelnay halkeenu kaa dhunkanaa. Xamaali baad ahayd, nacalaa aabbaha aftada kaga yaalay, khaniis iyo khaniis ku dhalay, adoo xamaaliyo garbaha ku qaadiy hore halkeen kaa dhunkanaa. Nuug guskaa lagu lahaa ka war, nuug baa lagu lahaa guska. Saad dhalfada intaad jilbaha isku tuurto aad nuugeysi sida masaasadda, saasaad u shaqaysi. Awowgaa baa shaqeeyey, adiguna nuuc maad noqonaysaa marka. Markuu awowgaa tabta ahaa, adigu nooceed noqonaysaa marka. Awowgaa markuu dhalfanuug ahaa ee sida mujuruca u shaqeeyey ee waxa weye suldaankaaga lagu siiyey ee dhaymo lama siin, waxaa loogu daray dhiindhiin ee foorar jeclaay halkaa fadhido eeda ee gar adag yaradka loo siiyey. Waraa waxaa tahay reerka sagaaro intuu gaajo u dilooday magteedii laga qaaday, nacalaa hooyada aftada kaga yaal. Nimankan haraadkiyo hawdka mirastiisa aqoon habeen waraa soo adigii maaha. Marka maxaad nugula sheekanaysaa? Seed noola kalaamtaa miyaanad khajilayn? Shiima wuxuu yidhi dhalool baa kan lagu tilmaamay, waa dhalool dhidig, waa dhidig haween baa lagu tilmaamo, lagu xusay, lagu masaalay dhalool dhidiga. Haye, waa shiime. Jabhad baan samaysanayaa bay tiro, biisay samaysatay, biisa family niqaam intay soo xidhatay oo indhakuul soo marsatay baa soo fadhiisatay meesha. Haye, laba cishaa banaanka la fadhiyo, dhaxmaha ka soo xaroo baa lagu yidhi. Adaa faalguriga ka sheekeyn karaa? Ma adaa faaltaws ka sheekeyn karaa? Ma adaa baaruudda dhaca iyo ka hadli karaa? Suqaarkaaga iska cun, waxa weye biisahaaga, waxa weye shiimadaada waa inaad ku wareegtaa meesha yareedeed ee wasakhdii. Ha Jumeera, caawana Jumeera kuu furan ka war oo Hargeysa kaaga dhex furan oo la isku khaniiso. Naclaabaha aftada kaga yaale, nadha yar fooqal nadha yar shiime foor jecel.
Galmuudka haddaba galmuudka midga iyo midgaan ku dhalay galmuudka.
Gibgooda khaniisiyo Hanaga dhaca timku iyo galmuud hooyadaa luwas iigu dar.
Gal hooyadaadii xumaydee dacaska lahaydee Naasaa dhaadheerad wase gal.
Soo ima soo geli hooyadaadii kullaan jirtay ee karsanaysay wase. War waxaan 90 jirka ma galmuud hooyada adaa ka soo baxay iigu dar.
Hooyadabaa hooyadaadiibaa Naasa dacasa lahayd oo luli jirtee.
Waar marka layga soo Galmuud niyo galmuud seed uga soo nooga soo dhex gashaa khaniis iyo khaniis ku dhalay jilicda santa ee saftiga.
Talyaanigu wasi jira gal. Iga cuni muudka gal. Galmuudka khaniis iyo khaniis ku dhalay Hadde waxaa naga qabta Waxaa naga qabta aan xijisanayn muudkee
Waxaana iga qabta mayane, igu qabta, iga qabta, carar.
Hooyadaadii hooyadaadii naasaa dacaskaa lahaydee muuskaa lahaydee saada u luli jirtee daasada ahaydee layrsanaysay was tii khaniisada ahaydee Naasaa dhaadheeraydee inta isaaqu sidaa u jida loola jirtay maad ku naqsan huudhana maad ku naqsan mise waa cafaystaa Hooyadaaba cafaysatoo isaaq ku noqon jiray
Carar dee hooyadaadii codka jilicsaneyd wase. Laguma maqlaba midgaan iyo midgaan ku dhalay ee inaad orodaaba kuu bannaan tahay niyo. Hooyadaadii siilkeeda sida suxuunta u wareejin karta was niyo. Suxuunta si u wareejin karta was. Khaniis khaniis dhalay horyaa.
Bal aamusa dee, aamusa, aamusa.
Haye Maxaad la wareegaysaa marka?
Cidiina dhegeysan mayna, aamusa boort. Waa bal aamusa, nebigu saliya.
Dee timekiibu iga soo dhex galay waa khaniis.
Nebigu saliya horta.
Dee awal horena ana arag, haddana 40 buuba galayba.
War gabadh xawaadlaa buu noqday akoonkii, ma garat?
No, TikTokna dee almost 6 years baan dhex taaganahay. Ninkaasi dee reerka madax joogi jirin, xagee suu yar yahay waxaas qaabkaas?
Akoonkii horta dimaashiyaan noqonay, ma garatay?
War Ilaahay ka cabso.
Wallaahi bilaahi, horta waa sidaan doo malay, horta yaanan dhaaran, istakfirullah, yaanan dhaaran.
Horta hadda waxaan maqlay wax la
Laakiin sida loo badinayo.
Waa saas, waa saas, waa saa weeyaan.
leeyahay geemkii baa laga bedelayaa. Geemkii baa laga bedelayaa dheydka iyo
Waa nin Daarood waxa uu ka hadlay daawo. Waxaad ku eedaynaysaa ninkii Daarood inuu ka soo horjeedo Somaliland oo maaragtay Somaliland iga dhex arkayo sheekay ku nacay. SC muxuu kaaga dhex arki waayey? SC baad wax SC maayna maxaa ahayd meeshii? Awdal State muxuu kaaga dhex arki waayey? Eeg, baasha isqabadsii. Haddaan fikrad eegno dhinac xagga Daaroodka, isku fikrad baabad ka tihiinba, oo waayo Awdal State iyo SSC labaduba waxay ahaayeen kuwii Somaliland burburinaya ahaayeen.
Dhinaca hal fikrad baabad ka tiiri, xaggaa maxaad u raaci weyday? Maxaad u raacday Soomaaliya baan dhex buu iga urinayaayo, Somaliland baan iga urinaya. Ciise muxuu ku urin waayey Somaliland? Soo Ciise ku jira dowladda Somaliland buu Ciise ku jira.
Way xaggaa maxaad u raaci weyday iyo xaggaa marka maxaad u raaci weyday markaad leedahay masiirka eg abalda dhegeyso.
Abti aan dhamaysto de, abti aan dhamaysto.
Soo dhameeyo, soo dhameeyo, caadi.
Aan dhamaysta abti, eeg, dhegayso. War hanagu hanaaqina.